Is not to take Africans and move them to Europe.
Xalka ma ahan in Afrikaan la raro lana geeyo Yurub.
The solution is to free Africa from certain Europeans who exploit it and allow these people to live off what they
Balse xalka dhabta ah waa in Afrika lagu xoreeyo qaar ka mid ah waddamada Yurub ee ka faa'iidaysta kheyraadkooda, loona ogolaado dadkan in ay ku noolaadaan kheyraadkooda. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibyaal, meel walba waa joogtaan, soo dhawaada. Meeshii Yurub ahay si toos ah ayaa furka laiskugu xoortay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga Giorgia Meloni, gabadha lagu magacaabo, ayaa furka ku xooratay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga waxay soo qaadatay waraaqado ku daabacan lacago iyo sawirro dad qodanaya macdantooda oo si toos ah ay ugu dhaliishay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Waxay sheegtay 14 dal oo ka mid ah Afrika Faransiiska uu u daabacay lacag uu ku gumaysto. 14-kan dal ee uu lacagta u daabacay waxaa la sheegaa in uu ku gumaysto lacagta uu u daabacay.
This is called the CFA franc, a colonial currency that France prints for 14 African nations, and by virtue of which it exploits the resources of this nation.
Ra-iisul wasaaraha waxay gacanta ku sidataa sawir wiil yar oo qodaya dhulka hoostiisa kana raadinaya macdan, laakiin waxay ku sheegtay macdantaas uu qodayo in ay ku dambeyn doonaan khasnadaha waddanka Faransiiska.
This is a child working in a gold mine in Burkina Faso.
Sawirkan yar ee gacanta ay ku sidato waxay ku sheegtay wiil yar oo u guurguuranaya godadka u galaya siduu ku soo saaro dahab, laakiin uu ku dambeyn doono khasnadaha dowladda Faransiiska.
For Burkina Faso, which has gold, France prints colonial currency. In return, it demands that 50% of everything Burkina Faso exports ends up in the coffers of the French treasury. The gold that this child crawls into a tunnel to extract mostly ends up in the coffers of the French state. So
Waxay kaloo sheegtay waddanka Burkina Faso inuu yahay waddamada ugu saboolsan adduunka mid ka mid ah, laakiin gumaysi uu ku jiro.
Burkina Faso is one of the poorest nations in the world.
Burkina Faso ayaa iska ceyrisay dhammaan reer galbeedka, waxaana la wareegay hoggaan military, waxaana hoggaan u ah Kabtan Ibrahim Traore ninka lagu magacaabo, kaasoo isku day dil badan ka badbaaday. Share garey, like garey, nala wadaag fikirkaaga.